Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cabdilaahi ayaa lagu soo dhoweeyey deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sool, waxaana socdaalka wasiirka ku welinayay saraakiil ka tirsan wasaaradda caafimaadka. Wafdiga wasiirka ayaa si heersare loogu soo dhoweeyey deegaanka Adhicadeeye ee gobolka Sool, waxaana ugu horeyn dadweynaha la hadlay la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada Cabdiwaaxid Cabdiqaadir iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda caafimaadka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaynu joognaa degmada Adha Caddeeye ee gobolka Sool. Halkan waxaa maraya wafdi uu hogaaminayo wasiirka horumarinta caafimaadka.
Intaa kadib, waxaa sharaf iyo maamuus iyo farxad iigu filan maanta inaan joogo degmadii Adha Caddeeye oo ay igu soo dhoweeyeen maamulkii gobolka, maamulkii degmada iyo dadweynaha ku dhaqan ee degmadan. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin, waadna sharafteen, Allah idin sharfo. Wuxuu ahaa doonis, waa meelay joogaan dad leh waxqabad, waa meelay joogaan dad leh muxuu ahaa go'aan. Waxaannu aaminsannahay saddexdaa arrimood waxay keeni doonaan, insha Allahu tacaala, in gobolkan uu noqdo gobollada ugu horumarsan dalka.
Intaasi kadib wafdiga iyo wasiirkiisa ayaa loo soo galbiyey dhanka magaalada Laascaanood, iyadoona halkaas ay ka hadleen maamulka gobolka Sool iyo kan degmada Laascaanood. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa agab loogu talagalay kahortaga cudurka COVID-19 iyo laba gaadhi oo ambulance ku wareejiyey mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, kaasoo mid ka mid ah uu ku deeqay ganacsade Maxamed Jabtaawi.
Wasiir, horta ku soo dhowow gobolka Sool, waanad ku mahadsan tahay maadaama aad noo timi. Laakiin haddaa adigu noo timi, wasiir, waan kugu soo dhoweynaynaa gobolka Sool. Waan kugu mahad celinayaa, wasiir. Gaadhiga ambalaaska baa keena. Gaadhigaasi, gaadhiga ambalaaska waa 20 bishii lixaad.
Aad iyo aad, Xaaji, aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa, waad mahadsan tahay. Waxaannu aaminsannahay waxaad gudatay waajib lagugu lahaa. Waa dareen, waxa weeye waa wixii laga filayey qof weyn oo mas-uula.
Waxaan rabnaa aynu madashan ku soo dhoweynay wafdi ballaadhan oo aynu muddo dheer sugaynay, oo aynu muddo dheer u hamuumanayn, oo uu hoggaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka.
Waxaa halkan soo gaadhay wafdi ballaaran hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Cumar Cali Cabdilaahi.
Waxaanu soo dhoweynaynaa oo salaamaynaa wafdida uu wato wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka.
Waxaan halka ku soo dhowaynayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka.
Inaannu wareejinno qalab muhima oo looga baahan yahay la dagaalanka iyo ka hortagga xanuunka coronavirus. Halkan waxaan maanta wareejinayna aanu wadnaa waa ambulance oo aynuuga baahan nahay gargaarka degdega ah. Waxa kale oo aanu sidnaa haamihii oxygeenta. Waxaa ugu muhiimsan shaybaarka. Shaybaarka waa laba nooc: midna waa PCR, waxa weye waa mashiinka weyn, midna waa ka degdega ah ee wakhti kooban lagu ogaan karo qofka xaaladiisa caafimaad. 2000 waxa baanu keennay si balba loo ogaado xaaladda xanuunkani halka uu inaga taagan yahay, tiradiisa iyo dadka uu ku dhacay iyo la socodka. Marka wuxuu naga caawin doonaa inaynu goobaha caafimaadka geyno, qof walba oo looga shakiyo xanuunkaasi inuu qabana aynu ku eegno, markaana aynu natiijo wanaagsan aynu helno.
Mukhtaar Cabdijaamac, wararka Horn Cable, Laascaanood.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.